Ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo araba aan qaadi karino weligood qabanay. Ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan qaadi karino weligood qabanay.
Waa qori dabliyagaaso haddii aan la kala qarin iyagay iyaga saxinaye.
Halkudhegyada Ogaal Raadiyo ayaa waxaa ka mid ah: runta sheeg xataa hadday dacar ka khadhaadhahay. Waxaan khadka telefoonka ku tiigsanay Cabdulqaadir Maxamed Barrow oo la socday mid ka mid ahaa labadii gaari ee ay saaraayeen siddeeddii cuqaasha ahayd ee ka soo jeeday gobolka Shabeellada Hoose ee dilwadareedka loogu geystay agagaarka Buurhakaba. Haddaba Cabdulqaadir Maxamed Barrow oo asagu ka badbaaday dilkaas ayaan khadka telefoonka ku tiigsannay asagoo ku sugan magaalada Muqdisho. Waa marka hore Cabdulqaadir, sidee bay wax u dhaceen?
Waa ku mahadsantahay. Shalay macnaha markay ahayd 2dii subaxnimo ayaa magaalada Baay aan ka soo dhaqaajinay, anigoo macnaha anagoo saddex ruux ah. 12kii aroornimona waxaa soo dhaqaajiyeen toddoba rag oo noo soo raaceen. Annaga saddexda rag oo waxaa u dambeeyey anagoo macnaha 2dii aroornimo oo Baay ka soo baxnay, saddex ruuxa aheenay intaan macnaha 12kii gaarigii baalada soo baxay, toddoba rag ay saarnay naga soo horreeyey. Markaa imaanay macnaha buur, markaa imaanay meesha qabo iyo intaas aan ku sii cunnay, waa ka dhaqaajinay. Marka meel aan tagnay, ninkii darwarkaan la sheegay ina jidka waddada waxay sidii niman Al-Shabaab ah meesha degan. Maadaama saas oo noo sheegay, meeshii markaan talay gaarigii ka soo degaa naliyii, waa nala baaray. Markaa nala baaray, wiilka hadda nala degay jeedkiisa waraaqo oo jibooyinka ay ku qoran yihiin jeedkiisa laga helay. Jeedkiisa maadaama laga helay waraaqadii, macnaha waxaa liyi maxaa baabuurka gaariga alaab maxaa kuu saaran? Wuxuu yiri macnaha boorsaas meesha saaran ani aan leeyahay. Boorsii soo qabaa layiri, boorsadii lasoo dejiyey. Waxaa laga helay dastuur ay ku qoran tahay dowladda dhexe. Waxaa laga helay haddana macnaha dastuurkii Koonfur Galbeed Soomaaliya oo boorsiis ku jirta. Markaas ay dhaheen macnaha adiga macnaha maxaa tahay? Ninkan wuxuu yiri macnaha aniga macnaha waa nin macnaha waxaan ahay oo maclan ero oo macnaha iskool ah baa ahay, baayaan ka soo baxay, gobolka Shabeellaha Hoose aa ku sii socdaa yiri. Boorsadaada qaadaa yiri, banaankaas na geey. Waa la baaray. Marka la baaray waxaa layiri yaa kula socdo? Dadka lama socdo yiri.
Gartay.
Markaasa anagii arrintii markaan dhexgalnay, waxa ay dhaheen macnaha waa asiga la yiri mar raggaama adiga kula socdaan. Haddana aniga ayaga wuxuu yiri macnaha gaari aan ku soo wada kurin ma noo socona yiri. Markaas kadib ay dhaheen macnaha alaabtaada xarayso, alaabtaada inta dhigo, arrin geedkaas soo siista, macnaha baabuurkaan raggii wada baabuurkiina fuul, idinka iska baxa.
Haye.
Markaasaan dhahna war annaga ma tegeyne, waa ninkan waa nin islaam ah, annaga nala socda, wadada aa iskula mareynay. Hadeer macnaha qaabka oo macnaha meesha uu helaa oo idinkan aad ku haysatiin inaa warta aan faahfaahinkiisa inaan siisin rabnaan dhahna.
Haye.
Markaasay dhaheen ninkan dembiga lagu haystaa dastuurka dowladda dhan, ninka oo macnaha barnaamijka dejiyo waa ninkan, dembigaasa ku haysanaa.
Haye.
Markaasaan dhahna macnaha dembiyan waa dhacay, waa ninkan waa nin wehelkaan ee gaariga nala saarnaayay. Waxaan rabnaa wixii dembiu galay inaa cafisiin, Ilaahay dartiisa u cafisiin, ninkii aanoo sii daaydiin, wixii sheego shuruuc idinka inaa tartiib warkiin aad soo dhamaystiin, gaarigii meel hore aan geyni, meesha aan ku sugna ninkii ilaa waxoogaa wixii war idinku dhimaa baaritaan aan ku samaysiin. Kadib waa sugayna ninkii inaan u wadana rabnaan dhahna.
Haye.
Waxay dhaheen afaarahaas macnaha idinka awooddaas idinka ma leediin, ninka annaga waxa weydi Idinka meeshaan ma istaagi kartiin, waa dhaqaaqaysiin, haddaad joogaysiin macnaha dembiya luga ku leediin, bartana joogaysiin. Nimankii waa noo cabjigleeyeen, nimankii waa ka fuji waynay. Ninkii waxay yidhi macnaha waa iga tegina, nimankaan ila qabtaa. Nimankii war badanaa u sheegnay, waxay yidhi war ma idin karna, banaankaas naga taga. Nimankan waa niman oo camaamad weji ay ugu xiran tahay, balatuuta wato oo calankii oo madoowayo Al-Shabaab oo wadada dhexdeeda oo taagan aa meesha ku sugan.
Haye.
Nimankii waan kasoo dhaqaajinay, gaarigii aan soo raacnay, telefoona meelihii aan u kala dirnay, baayaan wacnay, telefoona u dirnay. Waxaa sheegnay ninkaas in nala reebtay. Nimankii xataa u sheegnay, waxay yidhi war idinka keliyiin ma aha, todobdii rag oo idinka horreysay oo noodada raacday, todobdii ragga telefoon yalkoodii waa dinsiin nimankaas adilaya.
Haye.
Marka saaxaro aan soconay oo leega aan tagnay, waa nala soo wacay, waxaa la yidhi todobdii rag iyo ninkii idinka oo nala reebay, todobdii rag iyo inta ninkii idinka nala reebay waa laisku geeyey, todobdii rag arrintoodii la galay. Macnaha nimankii fasaxa loo weydiiyey, nimankan waa la siihaa nala yiri. Ninka kale oo idinka oo nala reebtay oo sideedaad ah xaajidiisa lagu jiraa, bal jawaabtaas waa nin soo sida waxyaaba sugaa nala yiri.
Haye.
Arrintii haddii aan sugnay, Yaaqbirweyne imaanay, meesha xoogaa ku hakanay, telefoona haddin meelihii aan ku celinay, waxaa lihi bacdul cisha jawaab aad helaysiin.
Haye.
Bacdul cisha haddin markaan ku celinay, waxaana la yidhi macnaha war raadiya laga sheegay 8 rag oo meyd ah oo taalo macnaha meel 8 kilomitr macnaha oo u jirto Buurhakaba, oo nin oo todoba rag oo isgarab taalo, midka sideedaadna macnaha oo mariid oo yahay oo nafan ay ku jirto.
Haye.
Marka wararka ninkiin waxaa nala sheegay magaciisa, wuxuu sheegtay Nuuriya la yiraa, waa nin waxaa ahay sir jaagsana ahay, reer Bakola ahay, oo sheegay ninkaasa warbixin laga helaa layiri, waa gudoomiyaha guuraa qaaday, isbitaal geeyey, arrintii saasay waxay yimaana yiri.
Dadkii idin qabtay miyay idin sheegeen meesha ay ka tirsan yihiin iyo cidda ay hawshan u qabanayaan?
Cidda ay yihiin nooma sheegin, laakiin nimanka macnaha waa sidii nimankan wadaadada oo macnaha ahaan ay nala dhaqmeen, calankooda meesha u surnaayey, gafuurkan waa u duubnaayey, saasay waxayyiin.
Haye.
Haa, dhibkaasaa dhacay. Nimankii eeladeyda ahaayey, walaalaheyda ahaayey, gacanta dardarna dishay. Ajiri xasanaad Ilaahay asiiyo ciddii ay ka geeriyoodeen, macnaha Ilaahay ajiri xasanaad tawfiiqda Ilaahay ana haleeshiyo, caafimaad, cafis iyo inta masaamax.
Adigu meydka miyaad aragtay dadka isimada ah ee la laayay?
Aniga meydka ma arkan, macnaha haddii meeshii aan kasii tegay qaabkii aan kusoo noqday habeen waa eed waa soo noqday. Markii xiligaas la sheegay subaxaan markuu waaga beriyey oo aan joogo Dayaaqbirweyne aan joogo, anoo inaan buur usoo laaban anagoo rabno ninka ila jiray intay ani labada baxsadka aheyd. Markaasaa nala yiray war idinka macnaha 8 in hadda goobta la dhigay oo haddana macnaha labada kale raadkooda lagu taagan yahay la sheegay, meeshii ha kusii laabanaya nala yiri. Macnaha meydkii hadeer macnaha diyaarada loo dirayaa, waa lasoo qaadayaa, saas ogaadaana yiri.
Labadiinna markii ay idin sii daayeen, ma baabuurkii aad wadateen baad ku baxdeen markaas?
Baabuurkii waa naga tegey, Yaaqbirweyne noogu tegey, anaga Yaaqbirweyne aan xal baranay.
Sidee baad ku soo gaadheen markaas magaalada Muqdisho?
Magaalada Muqdisho dhib badan iyo inta rafaad badan aan soo marnay. Calaa kulli xaal waxaan soo marnay mala sheegay, alxamdu alshukri almahad. Hadda laakiin macnaha waa dad rabnaa labadan ruux, Ilaahay waana nabad keenay, alxamdu alshukri almahad. Dhib badan aan soo marnay, laakiin wax sheegmaya maaha.
Taliyaha booliska ee Baydhabo wuxuu sheegay Al-Shabaab inay odayaasha laysay, xarakada Al-Shabaabna way beenaysay inay falkaas shuqul ku leedahay. Warar saddexaad ayaa iyaguna waxay sheegayaan ciidamo maleeshiya ayaa iyaguna goobta joogay. Maxaad nooga sheegi kartaa arrintaas ayada ah?
Waxaan kuu sheegayaa horta haddii la yidhaahdo macnahay maliisii kalaa meesha joogta, haddii maliiseeda meesha joogto, macnahay in oo horta nimankan oo meesha joogo hadeer annaga aan isha saarnay qaabkii macnahay ay ku socdeen, hadda qaab oo Shabaab ahayn nala dhaqmin anaga.
Haye.
Calankii meesha uu suray, calankii madoobadan meesha uu suran yahay. Haddii ay macnaha barnaamijkaas ku adeeginaynin waantii, haddii ay sax tahabo kolle horta macnaha Ilaah baa og.
Haye.
Laakiin baabuurta gawaarida meesha ka shaqeyso waxay noo sheegeen nimanka meesha degan inay Shabaab yihiin. Baabuurtii oo meesha ka shaqeynaysa ayiri meeshan Shabaabaa joogo, waxayna degiyiin ala yiri macnahay la dhahayo buur ilu meel la dhahayo, meesha buurka meeshay ku jiraan ala yiri nimankan Shabaab baa meeshay kasoo baxaan jidkan, haddii inta ay ka baxaan meeshay galaan, meesha deegaankooda weyn ugu xoog badan meesha waayo nimanka baabuurada saas noo sheegay. Marka saasay waxay yihiin.
Odayaasha sideedda ee la dilay adigu aqoon ma u lahayd?
Si fiican, si fiican, si fiican.
Odayaashu waxay ahaayeen isimadii gobolka Shabeellada Hoose, bal degmooyinkii ay ka kala yimaadeen wax nooga sheeg.
Odayaasha waxay ka imaadeen Waa mid waa Gaawarow waaye.
Haye.
Tuulada Gaawarow. Mid kale wuxuu ku imaaday macnaha degmada Marko.
Haye.
Inta ka macnaha shanta kalena macnaha lixda kalena waxay ay ka imaadeen deegaanka number 50.
Lixda isimee soo hadhay markaa ma waxay ka tirsanaayeen deegaanka nambar 50 oo ah deegaankii bilihiina soo dhaafay uu dagaalku ku dhex maray Biyomaal iyo Habargidir?
Haa, number 50 ay sii badnaayeen. Labada kale waa degmada Marko iyo intee tuulada Gaawarow labada kale. Lixda macnaha waa tuulada number 50, degmada number 50.
Cabdulqaadir, ninkii gaarigiinna la socday ee lagala degay, asaga meydkiisii ma la helay?
Haa, sideed uu ku jiraa, waa la helay. Toddoba macnaha gaariga macnaha oo noohaday saarneeday. Midka sideedaadna waa midka anaga naga reebtay.
Cabdulqaadir, asagu maxay ahayd shaqadiisu?
Siga macnaha waa odayaasha dhaqanku ahaay, aqoon-yahaanku ahay.
Maxaa sababa oo laysdhihi karaa Al-Shabaab in loogu aaneeyo dilka odayaasha?
Horta annaga waxaan nahay dad oo macnahay masiir oo taleed oo meesha ku tegay ayaasan ahaynay. Barnaamijka meesha aan u jirnay kole dad bulan iyo intee macnaha wax oo waxa ku socda ma ahaynin, maadaama haddeer macnaha hadda barnaamijka oo aad oo falka xun oo annaga nagu dhacay, horta aad baan aga xunnahay. Ad alla adii ay tababa macnaha horta ma islaan waxa sidaa macnaha oo shareecada ay qabanay nala dhaqmeen. Kole annaga dad odayaal dhaqameed oo ah macnaha in dalkooda iyo dadkooda ayahooda oo ka tashada waayeen horta.
Haye.
Marka hadeer macnahay maadaama falkan uu dhacay, macnaha waxaan qabnaa annaga dad oo dalkiisa iyo dadkiisa inaas u tashto loo diidaayo oo la gumaado rabo inay saa falkan nala sameey, saasaan warkeena.
Gartay.
Marka laakiin haddii oo falkan ka dambeysay, macnaha waxaan ka dhahaynaa kole macnaha barnaamijkan waa dhacay, wax dhacay ma soo naqahayo, laakiin ha laga fiirsadaan baa.
Cabdulqaadir, adigu ma ka qayb gashay aaskii dilka odayaasha sida wadarta ah loo laayey?
Aaskii waa ka qayb galay hadda, laakiin Muqdisho baan joogaa. Nimankii waa la aasay oo tolka ahay, walaalahayda ahay, number 50 lagu aasay. Alxamdu alshukri almahad, aas qaran oo fiicana loo dhigay. Haddana hadda weli aasi kala loo sii dhigaa weli saacadaha soo socda bis Ilaah yidhaahdo, sidaasaa jirta.
Meydadka ma diyaarad baa looga soo qaaday Buurhakaba?
Buuraha Kaba diyaarad baa ka soo qaaday, garoonka number 50 ay kusoo dejisay, meesha gaari laga soo qaaday, asi ha lagu keenay degmada number 50.
Cabdulqaadir, adiga iyo ninkii kula socday maxaa laydiin sii daayey?
Annaga waxaa noola sii daayay macnaha baaritaankii, macnaha ninkan waxaa lagu hadda lagu qabsaday, macnaha waraaqyaalkana lagu helay. Annagan macnaha waraaqa wax la yidhaha jeegtaan kuma jirin. Sidii macnaha ninkan asigoo afkiisii laga helay, nimankan iyo adiga wada socotiin ma wada soconada yiri tiya. Marka annaga aa ku baxsanta safarka caada jidka kusoo wada kulmaa noqonay.
Marka ma toos bay idiin dheheen idinku waad bixi kartaan?
Si toosay noo dhaheen. Waa weli waxaana yiri saacada ma joogi kartiin, waa dhaqaaqi yiri. Saasaa markaa darwalkii gaarigoodii ah asana markii galay darwalka waxaa leeyahay macnaha saacada hataa gaariyaada intaas yaalo, adina kaa dambiga baa ku leedahay.
Dadka gobolka Shabeellada Hoose ee isimadooda la laayey, bal shucuurtooda iyo dareenkooda wax nooga sheeg.
Wallahi dadka aad bay niyadooda ay u xun tahay, laakiin falkan Ilaahay xaggiisa uu ka yimiday, nin oo Ilaahay soo xirtay ma fakanaayo. Laakiin macnaha dadka aad baa murugo badan a ka dhacday, laakiin macnaha dhib male, Ilaahay xaggiisa ay ka timiday. Haddana sidii macnaha as Ilaahay ka dhig bay noqon doontaa. Laakiin annaga macnaha danta gaar oo annaga aan wadano macnaha inaan hadda macnaha hebelaa dantii hala qaad ma helo.
Cabdulqaadir, xaaladda gobolka Shabeellada Hoose waxaan la soconnaa in dagaallo culus haatan ay ka socdaan Qoryooley, dagaallana ay ka socdaan Jannaale. Bal guud ahaan xaaladda gobolka wax nooga sheeg.
Xaaladda meesha macnaha horta waa dagaal culus baa iska jiro, laakiin haddeer macnaha horta dagaalka meesha ka socda wuxuu yahay macnaha idinka dowladda iyo inte nimankan Al-Shabaab al dagaal ka dhexeeya ay is haystaan. Kole dagaal hadda macnaha oo qabiil ma ah. Marka dagaal horta waa socdaan dhulka, macnaha waa carada in lala nadiifiyo dalka oo nimankan wadiidka la dhahaayo wadanka laga sifaayo waa la sheegay. Taasi macnaha madaxweynaha waa ku dhawaaqay. Hadda macnaha taas annaga wax hadda oo faragelin aan ku sameeyana ma jirto. Alxamdu alshukri almahadkan kale oo hadda annaga nagu timiday hadda aad murugu nagu mu'man oo nin aan hub wadinin, aan waxba wadin, waxna dad ha u dhiman, in baa gaari lagala dego oo si la rabo lagu kortunto oo laiska dilo, wadada laiska soo dhigo, tan aan ka xunnahay waa taas.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya maxaa tallaaba oo ay ka qaaday falkan sida wadarta ah loogu dilay sideedda isim ee ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose?
Wallaahi dowladda weli macnaha hadda warbixin sax eh hadda oo kasoo baxay weli ma hayno, laakiin waxaa dowladda weli aan u sheegaynaa tilaabadan hadda oo dhacday, falkan oo foosha xumo dhacay. Dowladda waxaa u sheegaynaa inaan tilaabo sharci qado dowladda, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirka gaashaandhigga, waxaan ka codsanaynaa tilaabadan tilaabo lamid ay hayqadan.
Cabdulqaadir, haddii aad fursad u heshay inaad fariintaada gaarsiisa jaaliyadaha qurba joogta ee dacallada adduunka ee ka soo jeeda gobolka Shabeellada Hoose iyo guud ahaanba Soomaaliba, maxaad dhihi lahayd?
Dadka qurba joogta walaalahayda ah waxaan dhahayaa macnahay gaar ahaan macnahay annaga sidii toos ayaa dulmi badan ayaa nahaayo, dulmiyaas macnahay inaas Ilaahay naga dulqaado. Dadka jaaliyadaha joogin in garab ay nagu siiyaan, macnaha waxan oo hadda la laayay waa tolkaani waa lahayni, macnahay waa tii macnaha waxaa leedahay gacantii oo macnaha gacantii walaalkaa dishay adina waa ku dilaysaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cabdiqaadir Maxamed Barrow oo asagu ka badbaaday dilwadareedkii loo geystay isimadii gobolka Shabeellaha Hoose oo lagu dilay jameecada oo ka tirsan agagaarka Buurhakaba, oo aan khadka telefoonka ku waraysanayay asagoo ku sugan magaalada Muqdisho. Waraysigana waxaa qaaday anigoo ah Xasan Cabdulaahi Cumar Karate.
Ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo raba aan qaadi karino weligood qabanay. Ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan qaadi karino weligood qabanay.
Waa qori dabliyagaaso haddii aan la kala qarin iyagay saxinaye.